Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya waxaa ganacsigoodii iyo guryahoodii gebi ahaanba xaraashaya shacabka ka soo jeeda dalka Eritrea oo gebi ahaanba doonaya inay ka huleelaan ama ay ka qaxaan dalkaasi Itoobiya, aynana gaadhaan dalkoodii Eritrea. Xiisada labada dal ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo labada dhinacba si weyn looga dareemayo diyaar garowga colaadeed ee halkaasi ka soconaya. Shacabka Eritrea ee ku sugan Addis Ababa ayaa warbaahinta u sheegay inay xaraashayaan wixii hanti ay gashadeen 8dii sane ee ugu dambeeyey ama intii ugu dambeysay nabaddu ay ka jirtay dalkaasi Itoobiya, iyagoo sheegay inay mar kale lagu wargeliyey inuu dhici doono dagaalkii abid ugu cuslaa oo la garanaynin inta uu socon doono, ayagana ay ku yeelan doonto saameyn weyn. Hadda wixii ka bilowdana ay dib ugu laaban doonaan dalkooda Eritrea. Komishinka dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga iyo komishinka federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa la sheegay inuu khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Waa taliyaha guud ee booliska dalkaasi Itoobiya iyo taliyaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Genaraal Gafaydhe. Genaraal Gafaydhe oo dhowaan soo xajiyey ayaa la sheegay inuu markii uu soo noqday uu tallaabooyin culus qaaday oo xagga hay-adaha amniga, iyadoo hay-adaha federaalka raggii la shaqaynta wanaagsan lalaha uu dhammaan xilka ka tiray. Arrintan ay iskugu dhaceen baa laleeyahay. Taliska guud ayaana laga yaabaa inuu go-aan ka qaato Genaraal Gafaydhe, inkastoo xukuumadda uu hogaamiyey Mustafe Maxamed Cumar iyo guud ahaan dowladda federaalka Itoobiya khilaafkoodu muddo dheer soo jiitamayay. Magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayuu amnigeedu sii xumaanayay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dad kala duwan lagu dilay, dhowaana lagu ciijiyey nabaro ay u dhimatayna loogu geystay gabadh aada u daayar oo da-deeda lagu sheegay 7 sano jir ilaa 8 jir inay u dhaxayso, iyadoo hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaaliduna ay si weyn ugu fashilmeen gebi ahaanba amniga deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimada oo noqotay mid hoy u noqotay xoogaga qaswadayaasha amniga ka hor yimid ee gebi ahaanba dhibaatada ka geysanaya magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanadna, xaalada Soomaaliya siyaasadeeda ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Gebi ahaana amniga ma u wanaagsana, ma qurux badno, waa amniga guud ee dalka Soomaaliya. Xoogaga AS ayaa la sheegay inay duqeymo xoogan oo lagu qaaday waa dhanka Caws Weyne oo aynana qaadeen ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya oo garab kelaya saaxiibadooda ee kula sugan gudaha Soomaaliya, waa ciidamada UNSOM, inay khasaaro ba-an ay gaarsiiyeen xoogaga argagixisada ee halkaasi ku sugnaa. Inkaste ay xoogagani habeen iyo maalinba ay weerar iyo duulaan aan kala joogsi lahayn ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa garwaaqsaday baa la yidhi inay xaaladdu sida ay ku socoto ayna kusii socon karin, isagii Xamsena ay hadda dejiyeen maskaxda, diyaarna ay u yihiin cid walba oo amni iyo tala ka wanaagsan haystaa inay soo dhaweeyaan. Gebi ahaana fikradii hore ahayd loo joojin maayo ay gebi ahaanba iskaga soo laabteen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Akhyaaray, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo xogta uu nala wadaagay shaksi Eritriana oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Addis Ababa 7dii sane ee ugu dambeeyey Eritreyaan aada u tiro badan oo kala duwan oo kuwo ganacsi u yimid iyo kuwo la sheegayba inay kuwo yihiin basaasiina oo dowladda Itoobiya ay aada uga shakisanayd ayaa waayadii ugu dambeeyey ee ku noolaa magaaladaasi howlo badanna ka fulinayay. Eritreyaankuna 7dii sane ugu dambeysay waxay dareemayaan naacawda in ay xuduudaha ka tallaabi karaan, maadaama dalka Eritrea muddo dheer uu ku jiray cunaqabatayn aada u ballaadhan, lagana qaaday waqtigii Abiy Axmed iyo Siyaasi Afwerki ay ka heshiiyeen xuduudaha.
Iyo maaragtay dagaal dhex mara iyo gabaamo dhulkii muranka uu ka taagnaa iyo Eritriyaanka aada ugu badnaa waxay soo galeen gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, si ay xamaalata uga noqdaan, garab rarato iyo kuwa dhaqaala haysto ayagu ganac samaysta. Maxaa dhacaya maanta marka? Sarkaalka Eritriyaanka wuxuu yidhi ee halkaasi ku sugnaa, dadka Eritriyaanku waxay xaraashayaan hantidii ay 7dii sane ugu dambeysay ay gashadeen gudaha dalka Etoobiya ayay xaraashayaan, mar kale ayay ka huleelayaan gudaha dalka Etoobiya, waxayna dib ugu laabanayaan dalkooda Eritrea. Maxay dib ugu laabanayaan? Waxay dib ugu laabanayaan hadday colaadi qaraxdo ama dagaalka hadda loo durbaantumayo uu qaraxo, dee hantidooda waa la boobaya. Maxaa yaa boobaya? Kuwa dariska la Itoobiyaanku dhaqan waxay yaqaanaan cidda ay islaynayaan hantidooda way booba, ma sugaan dowlad, ma sugaan boolis, ma sugaan maxkamad kala wareegta hantidaas, ma sugaan, ayaga shacabkaa ku boobaya. Marka Eritriyaanku waxay leeyihin hadda xoolo aan samaynay ama wuxuu dooni ha ahaadee ayaan maanta xaraash ku raadinayna, xataa lafooda yaana ku helin, annagoo ka baqayna naftanadana in naloo dhibaateeyo, annaga hantidanadina meesha nala dhaafiyo. Marka way xaraashayaan Itoobiyaanku, way leeyihin naga gata, waan baxaynaa, dalkanay baan ku laabanaynaa, colaad baa jirta, waa naloo digay, fariimaana soo gaadhay, dowladdanadaana soo wacday. Marka xaaladdu waxay maraysaa meesha uga adkeyd bay maraysaa. Waxaa la arkayaa Eritriyaan ka baxaya xuduudaha, kuwa Suudaan bay u baxayaan oo dhanka Suudaan intay u tallaabaan bay Suudaan bay sii dhex marayaan ama Eritrea sii aadayaan, kuwana waa kuwa tooska u baxaya, inkastoo jidka uu xidhan yahay Tigrayga iyo Amxaarada oon la mari karin, ayaga Tigrayga ay joojiyeen dhulkaasi, ay xidheen jidkii, haddana diyaaradna ma jirto Addis Ababa ka duulaysa oo Casmara ka degaysa. Marka xuduudahay ka tallaabayaan Eritriyaanka, waxoodana way gadayaan ay dhaqaale haysteen. Xaalkuna wuxuu marayaa baraka male, baraka male. Xogtu waxay leedahay Abiy Axmed wuu u sheegay xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya maalin dhawt markuu la shiray, war farxad lu sheegay. Wuxuu ku yidhi niman yahow, xaalad adag baan ku jiraa, dalku sidan kuma sii socon karo, dagaal baan rabnaa inaan qaadno. Haddaad mucaaradka tihiin, hadhow dagaalku markuu bilowdo ha bilaabina brobagando iyo qaylo kale ha bilaabina, waa inaad dowladda taageertaan ood adduunka u sheegtaan in lagu soo duulay dalka Etoobiya. Haddii dalka Etoobiya lagu soo duulay, danjirayaal baa tihiin, meel kastoo dunida aad ka joogtaan waa inaad taageerada dowladdayda aad garab siisaan. Mucaaradku inkastoo waqtigaasi ay hool ugu xoreysnaayeen Abiy Axmed, way yeeleen, mayna diidin, way u sacabatumeen, waxay dhaheen waa diyaar, maaragtay adaana xukuma Abiyow, waan ku taageersannahay, keep going bay dhaheen. Oo qudhoodu dee Abiy Axmed way rabaan daaqadda inuu ka baxo, way rabaan Abiy Axmed inuuna joogin, way rabaan Abiy Axmed inuu yahay nin aan maaragtay la jaan qaadi karin mandiqadan iyo Etoobiya wadajirkeeda aan ka shaqaynaynin. Marka si kastoo ahaataba xaaladdu waxay maraysaa meesha uga adkeyd ayay maraysaa. Dagaalkii la saadaalinayey, dagaalkii loo durbaantumayey, dagaalkii dadka Etoobiya ee siyaasadooda uu Abiy curyaamiyey ay sugayeen ayaa soo socda. Eritrea Etoobiya way kala baxayaan, hawshoodana meel adag bay maraysaa. Warar horle ayaa soo dhacaya hadda. Wararkaasi wixii soo kordhana halkan ayaad ka dhagaysanaysaan. Akhyaaray, janalka baryahan ma sheergaraysaan, meel fog ma gaadhsiisaan, sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kale wuxuu khilaaf soo kala dhexgalay Jenaraal Gafaydhe, waa taliyihii guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida ee xaajiga ahaa ee hadhowaan soo xajiyey, iyo taliska guud ee federaalka. Lama garanayo khilaafkan. Shir bay iskugu yimaadeen baa la yidhi. Shirkii waxaa la Jenaraal Gafaydhe waa lagu weeraray, asna wuu isdifaacay oo wuxuu yidhi ani mayna ay soo dooran federaalkow, ani waxay soo doortay oo ay dhaliili kara inaga talaa inaga dhexaysa, tala amni baa inaga dhexaysa. Markaa isagii saraakiisha Jigjiga ugu yimid, saraakiil jenaraala ah ayaa ugu yimid jaranka Jigjiga ugu yimaadeen oo taliyaha guud ee booliska federaalka Etoobiya ku jiro. Markuu u yimid waxbay ka sheekaysteen iyo saraakiil xil ka qaaday dheen soo celi, wuu ka diiday. Ani wuxuu yidhi cidda xilkii dhiibatay idinka maaha, xilka waxay dhiibtay madaxweyne Mustafe, Mustafa xilka ka qaadi kara, maalinku Mustafa taga umaana tegayaa yuu sheegay. Hawshu adagtaa laleey dacwoon bay ka gudbiyeen, waxayna leeyihin Mustafa oo xilka ka qaad Jenaraal Gafaydhe, ka qaad bay leeyihiin baa la yidhi. Hawshan way adag tahay. Sidoo kale magaalada Jigjiga amnigeedii weli waa sidiisi, dadku waa lagu dilayaa, dadku waa lagu dhicayaa, cadaalad darray dadku xidhan yihiin, xuquuq ma jirto. Hawshuna meel adag ayay maraysaa, hawshu meel adag ayay maraysaa. Jenaraal Gafaydhe waxyaabuhu xilku waayi doono waxaa kamid ah amnigan haddii wax ka bedeli waayo, Jenaraal Gafaydhe xilkiisu ku weynayaa, wuuna ka tegayaa meesha. Jigjina waxaan leenahay dadkii iska laaba usoo hadhay. Warkaar barnaamijkii shargare meel fogna gaadhsiiya. Xoogaga amniga haleynaya deegaankana gacan bir ah lagu qabto, dowladnimada deegaanka Soomaaliduna ha waarta ayaan leenahay. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, waxaan iga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.